Hadda waan verify garaynay yani profilekii, sidoo kale waxaan verify garaynay emailkeenii waan verify garaynay, sidoo kale profilekeenniina waa verify garaynay. Dabcan hadda wax lacaga inooguma jirto sidaa ujeedid. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago sidee u samaysan kartaa PayPal account adigoo jooga Soomaaliya, adigoonan cidna u baahanin oo qof qurbaha joogaadan u baahanan lacagtaada TikTok iyo meel kastaba ugala bixi kartaa. Haddaba su-aashaas ayaan rabaa maanta inaan muuqaalkan kaaga jawaabo, aana kuugu faa'iideeyo sidaad u samaysan lahayd PayPal account adigoo jooga Soomaaliya. Dabcan dhalinyaro badan waxay naftooda ugu sheekeeyeen inaysan samaysan karin PayPal account ayagoo Soomaaliya joogo. Haddaba ciladaas ama qiilkaas maanta ayaan soo dabar jaray. Waxaanu yacni aan tajarubada waxyaabaha aan PayPalka aan xilli hore samaysteen lacagteeda kula bixi jiray aan u faa'iideynaya maanta dhalinyarta Soomaaliyeed, iyaguna qaabkay u samaysan lahaayeen ugalana bixi lahaayeen lacagtooda TikToka kaga xayiran. Haddaba muuqaalkan ayaan u gudagalaynaa saaxiib yaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkana like saar. Haddii aad horey noola joogtay, saaxiib sharaf baad leedahay, muuqaalka like saar. Marka hore waxaad u baahan tahay saaxiib inaad la soo degtid applicationkan ku fududayn doona inaad samaysatid PayPal account. Haddaba applicationka waxaa lagu magacaabaa Super VPN. Dhalinyarta isticmaasha yani Appleka, taleefanka iPhone-ka isticmaasha, applicationkan ma heli doonaan, laakiin waxay isticmaali karaan VPN kale. Dabcan muhiim maaha VPN-ka aniga isticmaalayo inaad adigu isticmaashid, laakiin keliya waa inaad isticmaashaa VPN aad adigu free ku heli kartid, kuuna fududaynaya inaad samaysatid akoonka PayPalka. Haddaba marka hore markaad la soo degtid applicationkan, haddii aad Samsung isticmaalaysid, waad ku dhufanaysaa, gudaha ayaad usoo geli doontaa. Sidan ayuu kuu soo saari doonaa, ujeedan uu kuu soo saari doonaa. Inta waxaa laga yaabaa inuu waddan kale kuu dooran yahay. Inta waa connect, meesha waddanka markaad dooratid aad kaga xiri lahayd. Dabcan waxaad ku dhufanaysaa xaggan falaartaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad raadinaysaa US ayaad raadinaysaa, US ayaad raadinaysaa, kadib waa soo kala garaynaysaa. Markaad soo kala garaysid, wuxuu ku keeni doonaa xaggan uu ku keeni doonaa. Waxaad ku dhufan doontaa connect meeshan ay ku qoran tahay. Meeshan connect ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, si automatiga yacni wuu ku kici doonaa applicationka Super VPN. Haddii aad VPN kale isticmaalaysidna, dabcan waddankan soo dooro, soo kici. Haddaba waxaan imaanaynaa Google Chromekeena. Adigu Chromeka aad soo geli doontaa. Markaad soo geshid, waxaad qoraysaa paypal.com. paypal.com markaad qortid, slash ayaad dhahaysaa, kadib waxaad qoraysaa Philippine. Dabcan waxaan ku geli doonaa waddanka Philippine. Sidaa ognahay Soomaaliya looma ogolo, waxaana PayPal ka furan doonaa waddanka Philippine. Haddaba sidaa uu furaayo, qaabka u furaayo ila soco step by step. Wuxuu kuu soo saari doonaa wejiyadan u horeysa. Markuu sida uu kuugu soo saaro, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay sign up. Dabcan akoon hore umaadan lahayn, sidaa darteed waxaad odhanaysaa sign up ayaad ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo saari doonaa wejiyadan uu kuu soo saari doonaa saaxiibayaal. Markuu kuu soo saaro, waa personal account iyo sidoo kale business account. Markuu sidaa kuugu soo saaro personal account iyo business account, dhalinyarta badankood waxay doortaan personal account, maxaa yeelay anu shakhsiyan ahaa ku leeyihiin. Laakiin sidaa maaha, sidaa moodid maaha. Aad ay u tixgeliyaan businesska, laakiin inta badan ma tixgeliyaan personal account. So waxaad dooranaysaa business account ayaad dooran doontaa. Markaad dooratid, waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay next. Markaad ku dhufatid, wuxuu kuu soo saari doonaa wejiyadan. Haddaba xaggan waxaad gelinaysaa magacaaga ayaad gelin doontaa, magacaaga ayaad gelin doontaa. Dabcan anu magacayga ayaan gelin doonaa, adigana sidoo kale magacaaga inaad gelisid isku day. Magacaaga iyo magaca aabbaha iyo sidoo kale magaca awowgaaga, saddexdaada magac markaad gelisid, xaggan waxaad gelin doontaa emailkaaga. Emailkaaga ayaa xaggan gelin doontaa. Markaad gelisid kadib, anu waan kaa qarin doonaa emailkayga. Markaa emailkaaga xaggaa gelisid, waxaa xaggan hoose aad gelin doontaa passwordkaaga. Xaggan waxaad gelin doontaa passwordkaaga. Markaa passwordkaaga gelisid, Oo sidaan oo kale dhammaan yani tick lagu saaro, waa inaa yani xarfo oo passwordka waa inaa xarfo iyo sidoo kale number aa isku dirtid. Magacaaga inaad number ama waxaad adigu ka dhiganaysid xarfo iyo number waa inaad isku dartaa, yani keliya aadan ka dhigin xarfo ama keliya aadan ka dhigin number. Inaad fahantaa rajeynaya. Kadib markaa meesha aad sidaa usoo dhammaysid, waxaad xaggan aad saari doontaa calaamadda tickta ayaad xaggan saari doontaa. Marka calaamadda tickta xaggaa saartid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Agree and create account". Markaa ku dhufatid, waxyar waa sugi doontaa. Haddaba waxaa kor lagugu diri doonaa Gmailkii aad adigu soo gelisay. Dabcan anigu Gmailkayga kor laygu diray, waxaana ka dooni doonaa koodhkaas applicationka Gmailka. Koodhka ayaan soo qaadi doonaa, kadib waxaan gelin doonaa meeshan ayaan gelin doonaa koodhka. Saaxiib yaal, PayPalkii way noo soo direen, koodhkii way noo soo direen. Waka waa 079988. Haddaba waan gelin doonaa. Markaa sidaa u gelisid koodhkii laguu soo diray, waxaad leedahay meeshan ay ku qoran tahay "Submit" ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba dhammaan waxaa lagu leeyahay waa set garaysay. Soo waxay noo soo saari doonaan wejiyadan kale ayay noo soo saari doonaan. Dabcan waxaad leedahay si aad u activate garaysid, "Let's go" ayaad ku dhufanaysaa. "Let's go" ayaad ku dhufanaysaa. "Skip for now" ha ku dhufanin, yani maku activate garaysmaya markaas. Haddaba xaggan markaad imaatid, waxaad ku dhufanaysaa business or individual seller ma tahay, yani misna business aad ku dhufanaysaa. Haddaba anagu midaana ku dhufanaynaa. Dabcan xaggan markaa imaatid, waxaad ku dhufanaysaa middan. Wax walbaan anigu sidaan ugu dhufto, isku day inaad adigana sidaa ugu dhufatid. Dabcan haddaba waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Next". Sidaan markuu wajiyadan uu kuu soo saaro, saaxiibayaal, xaggan ayaad buuxin doontaa. Haddaba xaggan ayaad buuxin doontaa. Marka sidaa uu kuu soo saaro, xaggan ayaad buuxin doontaa. Magacaaga iyo waxaas way kugu jiraan, iskaga soo tag. Xaggan waxaad gelinaysaa datekaaga. Anu xilligii aan dhashay iyo taariikhdeeda waa geliyey, adigana sidoo kale geli. Nationalitygaagu waa Soomaali. Dabcan waxaad gelinaysaa Soomaaliya. Hadda Filibina kugu jirta, soo waa inaad beddeshaa. Waxaad ku dhufanaysaa si aad u beddeshid calaamadan, calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib xaggan ayaad ku qoraysaa Soomaaliya. Soomaaliya ku jirtaa dabcan, waa qasab. Wuu kuu soo saarayaa. Markaa ku dhufatid Soomaaliya, xaggan number waxaa kuu dooran Philippine, waxaad ku beddelaysaa Soomaaliya, iyadana falaartaasaad ku dhufanaysaa. Dabcan xagga markaa imaatid, Soomaaliya nambarkeeda waa la helayaa, wuuna ku jiraa. Marka Soomaaliya ayaad ka dooranaysaa. Soomaaliya, saaxiib yaal, waatan. S ayaad raadinaysaa, kadib Soomaaliya aad ka dhex raadinaysaa. Marka uu sidaa kuugu soo saaro, xaggan waxaad gelinaysaa nambarkaaga. Nambarkayga ayaan gelinayaa, waa idinka qarin doonaa. Marka nambarkaa sidaa u gelisid, xaggan ayaa informationka waddanka lagaa rabaa. Dabcan xaggan waxaad gelinaysaa informationka. Saaxiibayaal, marka wejiyadan uu meeshan uu ku keeno, waxaad gelinaysaa xogtan aan anigu xaggan geliyey. Adigana yacni xogtan screenshot ka qaado ama xagganba sidaan u geli. Marka sidaa u gelisid, dabcan meeshan zip codeka waa 1000, cityga waxaad gelinaysaa Manila. Sidoo kale meeshan barangay aad ku qoraysaa, Mandaue City aad ku qoraysaa, intana qoraalkan ayaad ku qoraysaa. Dabcan intaba Abra meeshan ay ku qoran tahay, adigu marka hore kuuguma qorna. Waxaad taabanaysaa si aad yani usoo geshatid meeshan falaartan aa kuugu jiida taabanaysaa. Markaad taabatid, sidan ayuu kuu soo saari doonaa. Ayada ayaa u horeysa, middaa u horeysa aad ku dhufanaysaa. Dabcan middaanaad ku dhufanaysaa, cafan, midda u horeyso oo Abra ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad leedahay "Next" ayaad dhahaysaa. Markaa next aad ku dhufatid, haddana waxaad meeshan aad tick saari doontaa, meeshan aad tick saari doontaa. Dabcan markaad tick saartid, yacni magacaagiya xaggan si automatiga usoo galaya. Philippine peso meeshan ay ku qoran tahay waa iga bedeleysaa. Meeshan Philippine peso ay ku qoran tahay iga cun, waa inaad US dollar ka dhigataa.
Maxaa yeelay adu Philippine ma joogtid, mana isticmaashid dabcan Philippine lacagtooda. Waxaad ka dhigaysaa US dollar meeshay ku qoran tahay oo u dambeysaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, meeshanaad imaan doontaa product or service ay ku qoran tahay waad ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa fallaartan hoos u soo jeeda. Dabcan markaa ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan aa ku calaamadeeyey, oo sidan markuu kuu soo saaro meesha aa ku calaamadeeyey ayaad ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, xaggan uu ku keeno "Do you have a business website?" Haddii aad website haysanin, no ayaad iska leedahay. Haddii aad haysatid, yes. Anu hadda waxaan leeyahay no. No ayaa ku dhufan doonaa. Sidaa darteed yacni meesha waa laga tiri doonaa, maxaa yeele haddii aad haysatid laakiin website-kaaga linkigiisa, waxyaabahaas xogtiisa aad ku xareynaysaa dabcan. Marka meeshan uu ku keeno, waxaad leedahay meeshan aad tick saaraysa, maxaa yeelay hadaaya ayaa soo gelinay. Sidaa darteed waxaan leenahay xogtii hadaaya oo isticmaal meeshan. Marka sidaa tick u saartid, waxyaabahan dhan isagaa ku gelinaya, maxaa yeelay xogtii hadaaya isticmaal ayaan ku niri. Marka waxaan ku dhufanaynaa next. Haddaba hambalyo, wuu kuu samaysmay PayPal accountigaaga. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay inaad tegtid go to home page. Waxaan idin tusi doonaa qaabka yacni loo emailkaaga loo yacni confirmation gareeyo iyo sidoo kale qaabka lacagta loogala baxo. Dabcan waa muhiim meeshan. Dabcan haddii aad samaysatay laakiin aadan garanaynin marka lacagtu PayPalka kuu soo gasho qaabkaad ugala bixi lahayd, iyaduna waa dhib kale. Marka sidaa darteed waxaad u baahan tahay marka sidaa uu kugu soo yacni kaco dabcan oo sidaa aa u samaysatid, magaceennii aa soo gelinay dabcan waa kaa meesha sare ka muuqanaya. Profilkeennii waa verify garaynay. Sidoo kale emailka waa inaan isagana verify ah ka dhignaa. Marka waxaan leenahay, waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay send link again. Markaa ku dhufatid, waxaa sidoo kale lagugu diri doonaa Gmailkii. Waxaan aadaynaa Gmailkii. Saaxiib yaal, waa kan, way noo soo direen. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay confirm your email. Markaa ku dhufatid, inta waxaad gelin doontaa passwordka emailkaaga ayaad xaggan gelin doontaa. Dabcan waa idinka qarin doonaa. Haddaba markaa gelisid passwordkaaga, wuxuu kuu diri doonaa security challenge, yani si inaadan robot ahayn oo inaad bani aadan tahay loo xaqiijiyo. Waxaad calaamada tickta saari, meeshan ayaad calaamada tickta saari doontaa. Markaa tickta saartid, si automatic isagaa isgeynaya. Haddaba waxay kuu soo qoreen "Your email has been confirmed." Haddaba waa la confirm gareeyey emailkeenii. Sidaa darteed waxaan ku dhufanaynaa continue, waad ku dhufan kartaa. Marka hadda anigu continue Chromekii ayaan ku laaban doonaa, maadaama aan soo verify gareeyey. Waxaan leeyahay refresh aan leeyahay. Refresh markaad dhahdid, email passwordkaagii haddana xaggan gelinaysaa. Haddaba saaxiib yaal, markaan geliyey passwordkii wuu ii soo kacay. Dabcan hadda waan verify garaynay yani profilekii, sidoo kale waxaan verify garaynay emailkeenii. Emailkeenii waan verify garaynay, sidoo kale profilkeeniina waa verify garaynay. Dabcan hadda wax lacaga inooguma jirto sidaa u jeedid. Haddaba waa kan oo xaggan inoogu soo saaray profile verified, sidoo kale email verified. Waxaa kuu dhiman oo keliya si aad lacag ugu soo yacni ugala baxdid inaad link a bank or a card, inaad bangi ku xidhatid ama card aad ku xidhatid, sida Master Card iyo Visa card. Dabcan meeshan waa qasab, dhalinyaro, inaad haysatid, inaad ka haysatid Premier Bank ama IBS Bank baa Soomaaliya ka shaqeysa, inaad ka haysatid card bank, inaad ka haysatid. Dabcan anigu Master Card baan isticmaalaa oo aan xaggan oo PayPalkayga kale uu igu xiran yahay. Adigana waa muhiim inaad haysatid card bank inaad haysatid. So waxaad ku dhufanaysaa haddii aad haysatid link a card ayaad ku dhufanaysaa, meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba markaa meesha aan ku dhufatid, xaggan waxaad gelinaysaa kaarkaaga, yacni credit cardkaaga ama debitkaaga nambarkiisa. Xaggan waxaad gelinaysaa kaarkaaga nooca uu yahay, ma Mastera, Mase Visa card waa? Haddaba xaggan waxaad gelinaysaa dateka uu kaarkaagu dhacayo. Xagganna waxaad gelinaysaa securityga, waa saddexda number ee gadaal kaga qoran kaarkaaga bangiga. Xaggana addresska kuu dooran iska daa, laakiin waxaa lagaa rabaa saddexdan afarta meelood oo kale inaad yacni marka hore inta inaad gelisid card numberkaaga oo 16da number ka kooban, iyo inaad xaggan gelisid kaarkaaga nooca uu yahay, ma Master ama Visa card ah, iyo expiry dateka, xilliga uu dhacayo, iyo sidoo kale saddexda number ee gadaal kaga qoran kaarkaaga bangiga. Intan addresska kuugu qoran kadib waxaad ku dhufanaysaa link card meesha ay ku qoran tahay. Sidaas ayuunu kuugu xirmi doonaa, lacagtaadana aad kula bixi doontaa dabcan. Haddaba maanta waxaan isla baranay qaabka PayPal u samaysan lahayn, lacagteennana yani ugula bixi karno annagoo joogna Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkan. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like saar oo sharaf aad leedahay. Waxaana inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Inta ka horeyso, asalaamu calaykum.